Kulanti wanaagsan khiyaarayay. Su'aal: waa maxay hubka Iiraan ay doonaysa si ay ammaankeeda u xaqiijiso, mar dambena aan loogu soo degdegin ama aan loogu soo saqajaamin sidii wixii dhacay 13-kii bishii Juun ee na soo dhaaftay, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday, si aysan u dhicinin? Waa maxay hubka haatan Iiraan ay baadi goobayso? Maxayse haysataa? Waxa ay hadda haysata iyo waxa ay baadi goobayso iyo kan Israa'iil ay haysato marka la isbarbar dhigo, kee ayaa tayo iyo awood badan? Ilaan marka aad dagaal gelaysid, dagaalku sahan kama soo haro. Cadowgaagu muxuu haystaa? Garo oo xasuusnow daawadayaal, dagaalka hakad ayaa la geliyey codsi ka yimid Israa'iil, sida khubaradu ay sheegtay, kadib markii ammaankeedii Iiraan ay gorgorisay. Sidaas awgeed Israa'iil waxa ay ku maqan tahay siday u geli lahayd dagaal dheer, meelihii ay ka habacsanaydna ay isaga gufayn lahayd. Iiraanna waxa ay doonaysaa iyaduna in ay darsiga ee loo dhigay ay iyaduna habacsanaanteeda ay ka gaashaamato. Sidaas awgeedna markaas dagaalka Israa'iil ay soo wado iyo xulafadeedu Iiraan ay diyaar u tahay. Su-aashu waxay tahay, diyaar ma tahay Iiraan? Haatan xaggee wax u marayaan? Waxaynu idinkula wadaagaynaa daawadayaal muuqaallo isdabayaal ah oo xog fara badanna siin doona oo macno u yeelaya shaxda dagaalka iyo meesha la kala joogo, oo kan uu ka mid yahay. Taariikhdu waa 26-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan ikhyaaray, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa muuqaalka halkan ka muuqda ah oo meesha ay u dhimato. Haddii aynu fahano nidaamka surface air to missile siduu u shaqeeyo, wax fara badan ayaa noo baxaya. Waa waxa Iiraan ay doonayso, waa waxa Israa'iil ay haysato, Maraykanku uu haysto, Iiraanna biyo kama dhibcaanka oo inay gacanta ku dhigto, mise si kale wax u jiraan. Haddaba nidaamkan suu marka hore u shaqeeya. Haddii aynu eegno marka ugu horeysa nambarka koowaad meesha uu ku qoran yahay diyaaradda, dib baan ooga imaan doonaaye, waxaanu arkaynaa target detection oo markaas la soconaysa. Radarku wuxuu la soconayaa wax allaale iyo wixii dhaqdhaqaaqa oo dhan oo hawadaa soo gala. Hoos haddii aynu eegnaa, radarkuna transmitter ayay ku samaynaysaa radio waveska. Oo waa maxay radio waveskaas? Radio waveska waxa weeyaan anything oo airborne ah, wax kasta oo hawada soo gala, gantaal ha ahaato ama diyaarada ha ahaato, ayay radarkaasu daba soconayaan. Markii labadaas la xaqiijiyo oo meel la dhigo, radarka arrintu waa ka soo wareegaysaa. Targetka waxay imaanaysaa ah trackingka, in lala socdo dhaqaaqa markaas diyaaraddaas ama gantaalkeeda. Socodkuna ma aha mid la iska soconayo, waa ilbiriqsiyaa lala soconaya, because gantaal ama diyaarad kugu soo socoto oo gantaala ridaysa, ilbiriqsiya inay kugu soo gaartaa muhiim ah ayaa suurtagala. Waana sababtaa awgeed second kasta in lala socdo ay daruuri tahay. Haddaba trackingkii ayaynu soo gaarnay. Haatan trackingka markaynu maadno, waxaynu arkaynaa trackingku laba waxyaalood ayuu sababaya. Waa midda koowaadee locationka ama goobta weerarkaas uu ka yimid. Tusaale, haddii gantaal uu yahay waxaa la soo riday, meesha gantaalka laga soo riday marka hore waa in markaa la xaqiijiyaa, halkaas ayaa naloogaga soo duulay. Marka kaa la xaqiijiyo, waxaa la xaqiijinayaa oo kale xawaaraha gantaalku uu ku socdo. Waxaad isweydiin mudan why. Waa marka koowaadee daawadayaal, marka hore meesha laga soo riday waxaa loo baahay, waxaa la rabaa in laga jawaabo oo meeshaa digada laga dhigo si markaas halistaas loo suuliyo. Waa marka labaada gantaalka hawada ku soo socda ama diyaaradda in laga hortago inta aysan hawadaada soo gelinin oo aad ka hortagtid. Sida keliyood ku ogaan kartidna xawaaraha inaad la socotid, dabadeedna gantaal ama gantaalka markaa ku jaan go-an Ama diyaaradda lidkeeda ah ama ka awoodda badan waa inaad hawada gelisid. Haddaba taas waa qeybtii labaad. Waxaynu u gudbaynaa qeybta saddexaad. Kor haddaad eegtid gantaalka cirka u socda, meesha launch ku qoran tahay now, waxaynu ogaanay gantaalka soo socda, xawaaraha uu ku soo socdo iyo meesha laga soo riday ama diyaaradda. Now gantaal baanu ridaynaa si aynu uga hortagno halistaa soo socota oon ammaankeenna loo gorgoraynin. Intaasu marka ay dhacdo, afar ayaa noo imaanaynaa. Afar waxa weeye in la burburiye meeshii asal ay ka timid weerarku uu ka yimid oo dhulka la dhigo. Marka aynu intaa, daawadayaal, isla fahanay, waxaynu u baahannahay oo kale inaynu fahanno wadamada haysta iyo waxa ay kala haystaan. Israa'iil waa u imaan doonaa, Iiraanna waa u imaan doonaa, laakiin marka hore aynu eegno wadamada kala duwan ee gantaalo ee haysta agabkan ee ku caanamaala, oo aynu u horraysiinayno dowladda dalka Ruushka. Marka ma aha Ruushka ugu sarreeya ugu fiican ma ahan, laakiin liisku sida uu yahay ayaynu u raacaynaa. Dabadeedna waxaynu ogaanaynaa liiskaas inay Iiraan ku jirta iyo in kale. Haddii aysan Iiraan liiskaas ku jirinin, dee Iiraan waa qaawantahay. Haddii Iiraan ay ku jirto liiskaasna, Iiraan wax unbaa u kala haraya. Inta aanan soo gudbinin, waxa aan rabaa muuqaalkaas inaad fikirkaaga hoos nala wadaagtid. Maxaad adigu is leedahay? Iiraan ma ku jirtaa liiska aan soo wadno, aan idiin soo saari doono? Iiraan ma ku jirtaa mise kuma jirto? Inta aanan soo bandhiginin, fadlan ra'yigiina nala wadaaga si aan u ogaano idinka laftigiinu sidaad u fakaraysaan, ilaa barnaamijka qeybtiisa ugu weyn idinka weeyaan. Waa yahay, Ruushka waa garanay, Iiraanna waa, Ruushka waa garanay, Maraykanka garanay, Shiinaha kulligan waxaanu wada qiyaasaynaa, waan isleeyahay inay qeyb weyn ay ka yihiin. Haatan muuqaalkaas aan idiin soo gudbiye wadamada waxaan haysta. Halkan haddii aynu eegno, Ruushka ayaa ugu horreeya. Waxayna haystaan S-400, waa long range weeyaan, waa gantaalada ridada dheer. Isla mar ahaantaasna 400 oo kilomitir ayuu ka howlgeli karaa raadarkiisu. Sida oo kale wuxuu awood u leeyahay in uu dabagal ku sameeyo dhaqdhaqaaqa xawaaraha goobta laga soo riday 80 plus targets mar qura. That is technology for you. Hal mar ayuu 80 gantaal iyo wax ka badan target aan idhaahdee ayay isha marinaysaa. Intaasoo information ayay ilbiriqsi walba diraysaa. Qolo walbana waxay siinaysaa shaqadeeda ee guri ayay siinaysaa: gantaalkee ku habboon, diyaaradee ku habboon, xaggeena laga soo weeraray, xawaaruhu xaggee soo maraya, imisaan naloo soo jiraa, imisaan time haysanaa, and you don't have a time. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waa Ruushka weeye. Halkaasaan Ruushka uga baxno. US Patriotka ayay haystaan oo aan ognahay NATO inay isticmaasho, sida halkaanba idinkaga muuqata. Isla mar ahaantaasna diyaaradaha iyo ballistic missileka ay khaas u yihiin inuu ka hortago, oo mawduuca aynu ka hadlaynana Iiraanna gundhiga u ah. Mar walba Iiraan ha iloobin. Marka kuu muuqato qoraalkan uu kuu muuqdo, Iiraan isha ku hay, maxaa yeelay dagaalku any day buu soo rogaal celin karaa, ama barqadii ha lagu liso ama saqda dhexe ha la miro. Waayahay, Shiinaha ayaynu soo gaarnay. HQ-9 ayuu haystaa Shiinuhu. Waxaan rabaa inaan intaas aynu xifdino, saddexdaas, labadaas xaraf iyo nambarkaas 9 inaynu xifdino, maxaa yeelay dib ayuu noogaga imaan doonaa. Iiraan ayaa baadigoob ku jirta, sababtana waynu ogaan doonaa goordhow. Macluumaadkan, daawada, waxaanu kuugu soo bandhigaynaa gantaalaha la isku riday oo keliya maahan. Maxaad haysataa weye? Maxaad aad cayr ka tahay? Xaggee ka jilicsan tahay oo cadowgaaga uu kaa soo weerari karaa, haddaad Iiraan tahay iyo haddaad Israa'iil tahay? Horey waxaynu usoo sheegnay dagaalku sahan iyo diyaargarow kama haro ayaa gundhigu ah. Haddii aadan labadaas midna gacanta ku haynin oo aadan soo sahminin cadowgaaga, diyaarna aadan hayn, aadan jawaab waafiya aadan ka bixin karinin, haddii mid ka xoog badan aadan ka bixin karininna, daawade, halaqmareen baa lagaa dhiganayaa, jugtaa lagaa gelinaya. Waayahay, haddaba Shiinuhu waa kaas, daawadayaal. Waxa uu haystaa HQ-9 ayuu haystaa. Kuwo kale ayuu haystaa, laakiin kuwa hadda danka beliga baan uga soo tegey, dadkiina ogoo la socda, laakiin kan ujeeddo gaara ayaanu ka leenahay, mawduuceennan ayuu haatan quseeya. Mar kale, daawada, waa kusoo dhaweynaya, ana kugu dhiirigeliyo Inaad Brit Somali TV rukumatid haddii aadan horey u rukumanin, si aan adna muuqaaladan iyo wararka kala duwan aysan kuu seegin iyo kuwa deg deg ah, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa yahay, kaale iska arag. Haddaba kuwaan waa long range missiles weeye oo domestic ah, domestically developed ah. Shiinaha ayaa samaysta oo iskale. Now waxaynu u nimid Iiraan oo raalli ahaada, Israa'iil ayaanu u nimid oo qeyb weyn barnaamijkeennan ka ah. Saddex nooc oo ay haysata mid ka mid ah Iron Domekan ayaa ka mid ah, waana kan saddexdooda ugu darajada hooseeya weeye. Waa short range, waxa uuna si gaar ah uu ola fagagalaa markaas ama uu ka hortagaa rocketska iyo artilleryga ayuu ka hortagaa. Kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer iyo shuqul kuma laha. Hadday kuwaas yimaadaan, howlgab buu kala noqonaya. Waana sababta Iiraan ay ballistic missiles ugu soo dagaal tagtay oo ridada dheer leh, maadaama ay aad iyo aad u kala fog yihiin. Kanu howlgab ayuu ahaa xilligaas, laakiin haddii Qaza gantaa laga soo rido, kanu markiiba waa jawaabaya oo waa xaafadda jaarkaa u dhow. Waayahay, Indiya barnaamijkeenu aad uma quseeyo haatan, laakiin ayada laftigeedu waxay haystaa kaas indigenouska, islamar ahaantaasna ayagoo ay samaysteen, medium range weeye. Waynu ka gudbaynaa. Faransa iyo Talyaaniga ayaa kuu soo haray. Labadooduba waxay haystaan misayladaas aanu haatan kasoo sheekeynayno, markaas NATOna ay isticmaasho. Waynu ka tegaynaa. Israa'iil ayaanu haatan u tegaynaa. Israa'iilay maxaad haysataa? Saddex idiin sheegay, saddex nooc ayay haysataa Israa'iil. Waxaana ka mid ah kan hadda aynu kasoo sheekeynay oo markaas qaabilsan rocketska iyo mortarska, gantaalada ridada gaaban ayuu qaabilsan yahay oo meel dhow wixii uga yimaada ayuu ka howlgalaa. David's Sling ayaa kuu soo haray, TBM weeye haddii aan si kale u nidhaahno, oo cruise missiles ah, markaasna gantaalada ballistic missileska ayuu qaabilsan yahay, laakiin kuwa tacticalka weeye, so kuwa ridada dhexe weeye markaas. You understand? Waa yahay, sawirka waa idiin weyneeyay. Aniga wixiinan ii arkeen, waxaan doonaynaa inaad muuqaalkan aragtaan, because macluumaadku halkan ayuu ku jiraa. Annagu waxaan nahay buundadii isku xiraysay oo keliya. Waa idin soo dhaweynayaa. Waa yahay, meeshay u dhimatay ayaanu haatan soo gaarnay. Arrow 2 iyo 3 ayay Israa'iil haysataa oo ballistic missiles, kuwii ridada dheeraa weeye. Saddexdaas ayay Israa'iil haysataa marka ay noqoto difaaca cirka iyo THAAD oo Maraykanku uu sameeyo, oo markaas dagaalkii 12-ka cisho socday inta uusan bilaabin ka hor Iiraan loo geeyey, Israa'iil loo geeyey, inkastoo ay gabaabsi ahaydeen. Videogii kan ka horreeyey ayaanu idinkaga warranay, ku dheeraan mayno. Waayahay, haddaba daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Iiraan. Inta aanan aadinin Iiraan waxay haysata aana kuu soo gudbinin, waa maxay waxa Iiraan ay doonaysaa inay difaacdo ee aysan rabin in la gorgoriyo? Halkan weeye wixii ka dhacay. Fordow waa ujeedaan, Natanz iyo Isfahaan waa xarumihii nuclearka ee caan ka noqday dagaalkii 13-ka bishii, 13-kii bishii lasoo dhaafay bilowday. Waayahay, Iiraan halkan ayay difaacaysaa iyo jiritaanka dowladda Iiraan iyo shacabka ayay difaacaysaa. Waa waxa meesha waxanteedu taallo. Haddii laga burburiyana, Iiraan waxa ay noqonaysaa halaqmareen ayay noqonaysaa. Waayahay, waxa ay Iiraan difaacayna waa garanay: gobonnimadeedii, madax banaanideeda iyo ammaankeeda inaan la gorgorinin ayay waardiyeysanaysaa. Sidaas awgeed waa inay la timaadaa wax ka jawaabaya waxa aynu soo bandhignay oo ugu yaraan u qalma. Haddaysan u qalminin, waa lagugu durdurinaya. Waatan Iiraana iga hooya. Waayahay, Iiraan marka ugu horreysa waxa ay haysataa S-200, qaybta koowaad weeye ayay haysataa. Sovietka ayaa sameeyey, waa da waana daalan yihiin ayaa la yidhi, waana long range, waa kuwa ridada dheer. Laakiin Iiraan farsamada ayay khatar ku tahay, sidaas awgeed upgrade ayay ku samaysay, dib u habayn ayaa lagu sameeyey. Ayagoo daalanaa da'na ahaa ayaa markaas dib u habayn lagu sameeyey. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay gantaaladan ridada dheer da'ba ha ahaadaane, dib u habayn ayaa lagu sameeyey, qayrkooda waa iska celin karaa weeye, oo markay ugu yaraato oo meesha ugu hooseysa aynu kasoo qaadno. Tor M1 ayaa iyadana waxaa sameeya Ruushka. Oo waa maxay kano? Waa gantaalada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada la saaro. Waagii hore haddaad xasuustaan, askartii booliiska Soomaaliya waxay isticmaali jireen baabuur la yidhaahdo, magaciisii waa iga baxsaday, Ilji miyuu ahaa? I don't know. Waxay dheer oo madow oo jiiq jiiq jiiqdaas ku hayo, booliisku dadka ay ku gurtaan back in the days. Waxba yaana war kugu daalaynin, laakiin magacaas inuu khaldan yahan u malaynaya oo magac kale ahaa. Iga raalli ahaada, waxba yaysan ila tegin daawadayaal, aan idiin dabreen. Haddaba waxay ay haysataa gantaaladan gaadiidka waaweyn la saare ee short range-ka ah, laakiin kuwaanu short range maadaama ay yihiin, gara waxaanu soo marnay Israa'iil inay haysato Iron Domeka oo short range ah, kuwa ridada gaaban ah. Kanu waa kii oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay low altitude-ka keliya ayay bartilmaameysadaan. Waa maxay low altitude threats? Waxa weeye gantaalada hoos u socda weeye, meel hoose maraya oo aan hawada sare aan gelayn, maadaama meel fog aysan gaarinin. Kuwa hoos ku socda ee markaas wax yar guryaha iyo daaraha ka sarreeya oo dadkuba ay arki karaan, kuwaas ayuu si gaara u bartilmaameedsanaya. What about S-300? S-300 waa waxa ugu muhiimsan ee Iiraan haatan ay haysato maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bishan. Mise wax kalaa u qarsoon? Dib ayaa nooga imaan doonaa. Halkaa bareega igu hay. Waayahay, haddaba kan S-300-ka ee Ruushka uu sameeyo 2016-kii ayay Iiraan gacanta ku dhigtay, waana waxa hadda inta la og yahay ee Iiraan la baahiyey la og yahay ugu muhiimsan ee haysato marka ay noqoto difaaca SAM. SAM waxaa laga soo gaabiyey surface air missile ayaa laga soo gaabiyey. Waa waxa ugu muhiimsan ee haatan haysato. Waxaan rabaa inaan muuqaal kala ku tuso. Muuqaalkan isha iigu hay, asagana halkaa iigu hay. What about this one? Kaasna waanu imaan doonaa. Kanuu muxuu yahay? Waa mid kale, asagana waanu imaan doonaa. Maxay kaloo Iiraan ay haysataa oo ay la soo shaxtegi kartaa aysan sidaysan u ceeboobinin, maadaama saraakiisheedii ugu sarreysay korka laga jaray, fiid iyo galab iyo subaxba la duqaynayay? Waan ogahay in badanoo idinka idin ka mid ahna Iiraan taageersan tihiin, laakiin runtu laba nin kama wada farayso. Magaalo madaxdaadii ayaa saraakiishaadii lagu gumaaday. Waa bahdil meeshii ugu dambeysay iyo fadeexad weeye. Laakiin waatay boorka iska jafto, ayaduna balaayo afuuftay, ciyaar mood caana booraha. Waa tan Iiraan. Waayahay, now Iiraan halkan haddaanu eegno, waxay haysataa Pavard oo ah 373 ayay haysataa. Waxa uuna u dhigmaa S-300-ka Ruushka uu sameeyo iyo S-400-ka ayuu dhigmaa. 200 ilaa 300 oo kilomitir ayuu wax ka layn karaa, ka duqeyn ka geysan karaa. Isla mar ahaantaasna Iiraan waxa ay sheegtay inuu yahay flagshipkooda, waxa ay ku dhaarato ee homemade-ka, iyadoo ay samaysatay, cid kalena uga abaal sheegan kartaa aysan jirinin. Waaba kasii darto, waxay tiri diyaaradaha ugu dambeeya ee casriga ah ee Stella aircraft ayuu bartilmaameedsan karaa. Arrintaas arrin sahlan haba yaraatee ma ahan. Waa taas Iiraan. Waayahay, Khordad 15 ayaa kuu soo haray. Muxuu ka dhigan yahay Khordad 15? Waa domestic hybrid, saad arkaysaa, 120 kilomitir ayuu ka ciyaaraya. Sida oo kalena Iiraan waxa ay sheegatay inuu markaas dabageli karo, bar tilmaameysan karo diyaaradda halaaga ee F-35. Su-aal aan isweydiino halkaa markay marayso, haddii F-35-ka uu bar tilmaameysan karo oo diyaaradaha ugu casrisan ee halaaga ah Israa'iilna ay haysta, Maraykankuna uu sameeyo, markii 13-kii bishii lasoo dhaaftay habeen iyo maalin lagu lisayey, maxay uga hortegi weyday? Su-aal isweydiin la weeye. Laakiin su-aashaas si aanu u fahanno jawaabteeda, waa inaanu mid kale daawada ka hormarina. Oo waa maxay taasu? Marka hore Iiraan hawadeeda ma la soo galay? Waa inaanu xaqiijinaa. Si aynu arrintaas u ogaano haddaba, su-aashaas waxaa toos ogaga jawaabay khabiir hore, diblomaasi muddo dheer ahaa, Iiraanna aada uga soo shaqeeyey ayaa arrintaas ka jawaabay. Waxa uuna sheegay in aan Iiraan haba yaraatee hawadeeda la soo gelinin. Muuqaal dhan ayaanu ka diyaarinay. Kanu markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saarayaa. Guji saad u ogaatid. Iiraan waxaa laga soo weeraray, ayuu yidhi, meesha la yidhaahdo Azerbaijan, iyo waxaa laga soo weeraray Kurdish ayaa laga soo weeraray, Ciraaq ayaa laga soo weeraray. Labadaas meelood ayaa laga soo weeraray. Hawada Iiraanna marnaba lama soo gelinin. Waa sababta aan loo arag gantaaladoodii iyo duqayntoodii iyo weerarkoodii intaba. Waa weerarnay keliya baa laga war helay. Laakiin haddaan dib idin xasuusiyo, markay Iiraan ay duqaynaysay Israa'iil oo cirku wada dhalaalayay, gantaaladeedii waa la arkay, maragmadoontay ahayd.
Markay xaruntii militariga ahayd ee ku taalay dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa duleedkeeda ay duqaynaysana waa la arkayay. Maxaa loo arki waayey Maraykanka iyo Israa'iil oo wax duqaynaya? Su-aashaas adaan kuu daayay. Awayaashiin baa garta naqi jiray, ka garnaqa, waa hawl idiin taalla. Waayahay, dib aanu halkaan ugu noqono, daawadayaal. Raad ayaa kuu soo haray oo muxuu daaran yahay karo? Aad iyo aad ayuu karo u liitaa ayay leeyihiin dadka khubarada militariga ka faallooda, laakiin ciyaar mood caana boolaha. Diyaaraddii droneka ahayd ee Maraykanku uu lahaa 2019-kii, Global Hawk dronekii la oran jiray, gantaalkii soo riday weeye. Lama dhayalsan karo. 50 ilaa 25, 50 ilaa iyo 75 kilomitir ayuu ka hadlaya. Marka dad kale waa sahlan yahay, diyaaraddaas ayuu gantaalkana dhulka soo dhigay. Arrin sahlanna ma ahan. Halkaas haddaan oga baxo, intaas ayaa muhiim ah ayaan isleeyahay. Raalli hada, video aan ku dheereeyey because macluumaad fara badan ayaa ku jira. Dagaal weyn oo la isku baaba'a ayaana laga shaqaynaya oo soo socda. Marka xogtan annagoo hayno markuu yimaado, waxaynu garan karnaa, qiyaasi karnaa, fahmi karnaa meesha la kala joogay, xaaladdu meeshay marayso. Dabadeedna humaag baa noo baxaya, dabadeedna xiwaar baanu ka samaynaynaa, dabadeedna digadaa la iska dhigayaa, natiijadii ayaanu arkaynaa. Iiraan maxay baadi goobaysaa? Sawirkan waa xasuusataa baan u malaynayaa. Halkaa igu hay iyo kan labadaba. Waa yahay, halkan aynu tagna haddaba. Muuqaal ayaan barnaamijkan ka samaynay, laakiin meeshaan ayuu ku habboon yahay, waana sax weeyaan inaynu soo dhexgelino. Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay gantaaladii haatan aanu kasoo sheekeynay ee SAM ayay gacanta ku dhigtay. Surface to air missile ayay gacanta Iiraan ay ku dhigtay. Laakiin waxaa muhiima, goormo ayay gacanta ku dhigtay? Qoraalka qeybta kale haddaad fiirisid, meesha batteryga wixii ka dambeeya, waa markii xabad joojinta Iiraan iyo Israa'iil lagu dhawaaqay. Xabad joojintii gacan kurimiska ahayd, khubradoo dhan ay sheegeen inay Israa'iil ay dalbatay oo ay tiri qayladhaan iyo tolbeelay halayga soo gaaro. According to them, waa Colonel Douglas McGregor, waa Lawrence Stephen, waa Scott Ritter, khubro fara badan ayaa ka faallootay. Waayahay, waxa uu yidhi haddaba Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay ayuu yidhi surface air to missile ayay gacanta ku dhigtay dagaalkii markii uu soo gabagaboobay. Arrintaas muhiimad ayay leedahay. Iiraan toostay oo hurdadii waa ka baraarugtay kadib markii saqdii dhexe la miray. Haddii maalintii wax lagugu dhuftiyay adigoo hurda, haddii jugta lagaa geliyo oo kala xanuun badan tahay. Waayahay, laakiin haddaan luuqadda dhalinyarada ku hadalno, qoraalka qeybta hoose waxay noo sheegaysaa Iiraan inay tahay shiid, shilin ma haysato, musaarad baa dishay. Laakiin Iiraan khayraad ayay leedahay oo gantaaladan shidaalkeeday ku iibsanaysaa, halkaasna shiidnimada ayay uga weysaysanaysaa. Waayahay, ujeeddaduna waxay tahay inay dib u dhisto markaas capabilitygeedii iyo wix allaale iyo wixii Israa'iil ay dhulka ka dhigtay ay ka burburisay. Muuqaal ayaanu idinkaga samaynay inay Iiraan soo ceshatay wax allaale iyo wixii laga burburiyey, dibna ay u yegleeshay, haatanna ay diyaar yihiin. Laakiin intaas waxaa kuu dheer qalabka Shiinaha ay kasoo gadatay. Maxay kaloo Iiraan Shiinaha kasoo gadatay oo aan la ogeyn? Waa kan iga ho. Waa hagaag. Iiraan ayaa soo gadatay materials, agab weeyaan, agabka laga sameeyo markaas gantaalada ridada dheer ee ballistic missileska. Agabka ay Iiraan soo gadatay, ay kasoo gadatay dowladda dalka Shiinaha, 800 oo ballistic missiles ayay ka samayn kartaa Iiraan. Garo waxay u baahnayd oo keliya agabkii inay hesho, farsamadii, aqoontii iyo know-howgii ayada haysata. Agabkii bay soo gadatay, waxeedii bay isku darsatay, way isku qooshatay, waxay ka samaynaysaa qalab halaag ah. Waana waxa khasbay in dagaalka la joojiyo. Dhowr kun ayaa la sheegay, dadka qaar waxay gaarsiinayaan 10,000 inay haysata Iiraan gantaalada ridada dheer. Halkaana 800 oo kale agab ay ka samayn karto ayay Iiraan soo iibsatay. Why? Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaasoo dhan waa diyaar garow waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Gowda ayaa la iska saaraya. Netanyahu hamoodin in uu ku tegayo waa la idinkala qabtay, waad islagadeen, nabaday. He's not going anywhere. Waxa uu usoo socday, ayay khubaradu leedahay, in uu soo qaado dagaal ba'an oo bererifta wuxuu usoo qaatay midiyihiisa ayuu soo faysanaya. Iiraanna waxa ay rabtaa in ay markaas dagaalkaas aan looga guulaysanin. Laakiin labada duulaan waa kala duwan yihiin, oo Israa'iil waxa ay rabto Iyo waxa ay doonayo oo Iiraan ay doonayso waa laba waxoo kala duwan. Aan kuu bayaaniyo. Israa'iil laba waxyaalood ayay doonaysaa, laakiin mid baa u muhiimsan. Iiraan, Israa'iil arrinta labada waxyaalood ay doonaysa waxa ay tahay Iiraan in la curyaamiyo oo aysan noqonin dowlad laga haybaysta Bariga Dhexe oo awood leh inaysan noqonin, just like Syria, just like Libya oo kale laga dhigo. Objective ka mid ah waxyaalaha hortabinta ula wey. Laba, khubaradu waxa ay leeyihiin arrintaas waxaa ogaga weyn in regime change lagu sameeyo. Wax allaale iyo waxa hadda joogo, odayga duubka weyn uu ka mid yahay, barqadii in digada laga dhigo ayaa la doonayaa. Taas maxay u sahlaysaa? In la keeno xukuumad qoyar socda oo markaas ay raalli ka yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraanna la kala qaybiyo oo burbur lagu sameeyo oo la kala googooyo, halkaa ayaduna ay ku baaba'do oo laga falaxasho oo la yidhaahdo yaa ku xiga, yaa ku xiga. Marka la yidhaahdo, Islamabad iyo Ankara dhegta ayaa u taagan. Waa idin soo dhaweynaya mar kale. Waayahay, haddaba Israa'iil labadaas waxyaalood ayaa hortabin u leh iyo ciil ay qabto in markaas dagaalkii wejiga koowaad sida uu rabay, siday doonayeen uu ugu suurtageli waayey, inkastoo uu guul la tegay Maraykanka, dagaalkiina uu soo geliyey, Iiraanna uu weeraray. Halkaas darajooyin ayuu ku qaatay ayay leeyihiin khubaradu. Netanyahu muddo dheer uu baadigoobayey. Waa hagaag, sawirkan waa xasuustaa mar u malaynaya. Haddaba Iiraan maxay iyadu doonaysaa, daawadayaal? Iiraan waxa ay doonaysaa way ka duwan tahay waxa Israa'iil ay doonayso. Iiraan ma rabta inay dagaal gasho, laakiin Iiraan waxa ay rabtaa inay u diido air superiority waxa la yidhaahdo, hawadeeda in wax walba laga sameeyo oo lasoo galo oo wixii dhacay oo kale ama banaanka hawadeeda laga soo weeraro ama gudaha laga soo weeraro. Arrintaas inay u diidda ayay rabtaa, and that will guarantee Iiraan inaan la burburinin, maxaa yeelay Iiraan waa dhul buuraley ah, aad iyo aad u weyn, aanan aysan ku dhicinin inay ciidamo socda oo military ah oo infantry ay soo galaan. Rajo lagama qabo. Afghanistan oo sidaasoo kale ah, wixii dhacay waad aragteen. 20 sano kadib barqadii ayay ka yaaceen. Ceebtii Watergate baa ka dhacday. Trump kuma dhaco inuu halkaa ciidamo geeyo. Kama hadlayno shakhsiyaad markaa sirdoon iyo waxaas, waxaan ka hadlaynaa military taangerihiisii wata, diyaaradihii cirka, diyaaradihii dagaalka wata. That is not gonna happen according to khubarada. I'm not. Waaya, haddaba Iiraan waxa ay doonaysaa in ay u diido hawada sare in markaa laga soo weeraro, inta ay yarayn karto ay yarayso, and that will guarantee survivalkooda, inay badbaadaan. So waxaad aragteen meesha la kala joogo. Marka qolo walba waa in ay ishubaysaa sida ugu tirada badan uguna tayada badan si ay yoolkeeda oga miro dhaliso. Dagaalka soo socdana kii hore waa ka kharaaryahay. Iyo dulqaada saaxiib. Waa hagaag, sawirkan ka warrama asaga. Waay dowladda dalka Turkiga oo NATO ka tirsan ay gantaalada Ruushka u iibsanaysaa? That will be a very interesting topic. Mar kale ayaanu diiradda saari doonaa, laakiin labadan daqiiqo haray waxaan rabaa inaan kan kusoo gabagabeeyo. Iiraan waxaynu nidhi halkan ayay doonaysaa inay difaacdo iyo jiritaanka dowladda. Haddaba hubka Iiraan haatan ay doonaysaa gantaaladan weeye Shiinuhu uu sameeyo. Gantaaladaas ayay Iiraan doonaysaa. Wax kale oo maanta Iiraan ka degaya ma jirto haba yaraatee. Gantaaladaas inay gacanta ku dhigto ayay doonaysaa, shidaalkeedana ay ku iibsato, hawadeedana aan marnaba lasoo gorgorinin. Mid kasta oo ka mid ah, mid kasta oo ka mid ah 1.5 million wey, 1.5 million wey. Qoraal baa meel iigu qornaa, waa waayey. Adugu dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayuu joogaa, aad u fara badan. Baabuurkaas aad arkaysaan xabadiiba, raalli ahaada, 1.5 billion weeye, million maahan, 1.5 billion ayuu joogaa midkiiba. Naa Iiraan shiid weeye, waanu sheegnay, lacagay ku iibsato ma haysato, laakiin shidaalkeeday ku iibsanaysaa. Hadday kuwaa gacanta ku dhigto, waxa ay sababi kartaa ayaa la leeyahay in dagaalka Iiraan lagu soo qaadayo uu dib u dhaco ama aanba la soo qaadanin, maxaa yeelay awoodda Israa'iil waa hawada. Israa'iil waxay ku fiican tahay dagaal in yar socda oo hawada ah, waa meelahay guusha ka keeni karto. Dagaal daba dheeraada oo la isku baaba'o ma xamili karta ayay khubaradu leeyihiin. 12 bilood Gaza waxay ka soo saari la'yihiin dadka laga haysto. Wax walbay isku dayeen, waxay la hareen ma jirto. Laakiin dagaalada kookooban ee shortka, just take example wixii ka dhacay Lebnaan oo kale. Xasan Nasrullah baa digada laga dhigay bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay iyo saaxiibadiis. Dagaalada noocaas oo kale way ku fiican tahay iyo sirdoonka intaba. Credit them. Waayahay, haddaba gantaaladan Iiraan ay doonayso ee baadi goobayso waxaa lid ku ah oo ay la tartamaysaa kuwan Maraykanku uu leeyahay. Marka waa inay Iiraan la timaadaa wax u qalmo waxa lagula dagaalamayo. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii haba yaraatee xog aadan haynin ama wax macquula ay kula yihiin wax aynu kula soo goybnay oo aynu idin tusnay caddaymahoodii iyo meesha la kala marayo, adduunku maanta wuxuu joogaa itusoo itaabsi. Sidaas awgeed ayaanu waxaasoo juhdiga u gelinay. Haddii aad isleedihiin wuxuun ayaad ka ogaatay, intay doontaan bahaadaan ama waxaad ilowdeen ayaan idin xasuusinay. Videoga like saara, dabadeedna dad fara badan ayuu YouTube-ka mashiinkiisu uu u geynayaa oo Soomaaliya si ay xogtaan u helaan. Su-aashaan jeclaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay: goormo ayay Maandeeq hubkaas oo kale yeelan doontaa oo xuduudyadeenna aynu xifdin doonaa oo xasharaadku aysan dib dambe noogu soo shaqajaaminin sidii barisamaadkii? Waa hagaag, nabadgelyo.